Habeen haddee wax aan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraaddiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay.
Waa Ilhaan Cumar oo la ilmeysay guushii ay ka gaartay doorashada dalka Maraykanka. Dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday gudaha Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka badbaaday dagaalkii ugu adkaa iyo halis loo dhigay. Maxay Soomaalida Maraykanka uga dhigan tahay guusha ay mar kale gaartay Ilhaan Cumar iyo gabadhan Soomaaliyeed? Ilhaan oo mar kale dunida ka yaabsatay, fariin adagna u dirtay Trump iyo taariikhda Ilhaan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana guda gelin, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Ugu soo biir, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ilhaan Cumar ayay mar kale xalay u ahayd habeen adag kadib muddo bilo ah oo ay orod ugu jirtay inay hesho tigidhka matalaadda ee Minnesota ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa difaacatay tartankii doorashada hoose ee gobolka Minnesota, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Ilhaan oo ah mudane ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa markii afraad ku guuleysatay doorashada musharaxnimada kursiga ay ku matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka, taasi oo ah taariikh kale oo mar kale ay dhigayso. Marwe Ilhaan Cumar waxay tartanka horudhaca kula tartamaysay saddex musharax, kaasi oo lagu go'aamin lahaa musharaxa xisbiga, waxaana hadda noqonaysaa musharaxa xisbiga ee doorashada Nofembar. Ilhaan Cumar ayaa ka guuleysatay Don Samuels oo la tartamayay ayna isku xisbi yihiin, waana markii labaad oo isku xigta oo Ilhaan Cumar ay nin kaga adkaato doorashada isreereebka ah ee kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Warbaahinta Maraykanka iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa si weyn u hadalhayay doorashada toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo loo arkayay mid ka mid ah tartamadii ugu adkaa ee matalaadda kursigaasi, iyadoo 99% codadkii la tiriyey habeennimadii Talaadada. Wakaalada wararka AP ay sheegtay in Mrs Ilhaan Cumar ay ku guuleysatay 67,524 cod oo u dhiganta in ka badan 56% codadkii la tiriyey. Waxaa kaalinta labaad galay Don Samuels oo horey uga tirsanaa jiray golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, kaasi oo sidoo kale si dirqiya Ilhaan uga adkaatay sanadii 2022-kii. Ku dhawaaqista guusheeda kadib, Ilhaan Cumar oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay guushan ay gaartay ay u ahayd guul weyn ah oo ay ku faraxsan tahay, sidoo kalena dhammaan ay uga mahad celinaysa dadka Soomaaliyeed iyo Allihii markaasi u suurtogeliyey inay guushan gaarto. "Waa guul aan rajeynayay, intii aan rajeynayay in ka badan ayay noqotay. Doorasho adag ayay ahayd runtii, wax kasta ayay isku dayeen, Ilaah ayaa inoo fududeeyey," ayay tiri. "Ilaah ayaana uga mahad celinayaa guushan aa gaaray," ayay tiri iyadoo ka hadlaysay. Waxay si gaara uga mahad celisay Soomaalidii u soo baxday si ay ugu codeeyaan, sidoo kalena ay isku barbar taagaan. Ilhaan ayaa sheegtay inay tani tusinayso in dadkii ka soo horjeeday ay ka badnaayeen kuwii doonayay inay soo laabato oo doorashadan ay mar kale iyada ku guulaysato. Haddaba, maxay Soomaalida uga dhigan tahay in gabadhan Soomaaliyeed ee mar kale taariikh dhigayso? Boqolaal ka mid ahaa taageerayaasheeda oo ay Soomaali badani ka mid yihiin ayaa ku sugnaa hoolka natiijada looga dhawaaqayay, iyadoo la maqlayay sacabka iyo sawaxanka halkaasi isqabsaday iyo dabaaldegyo ka bilowday hoolka markii la sheegay in Ilhaan ay heshay guusha tartankii ay gashay. Xaashi Shaafi oo degan Minnesota, in ka badanna ka shaqaynayay doorashada dalkaasi, ayaa xusay in waxa doorashadani adkeeyey ay ahayd in dad badan ay doonayeen in meesha ay ka saaraan, sidoo kalena si weyn loola tartamayay. Waxaa isugu tegay Ilhaan nacayb badan oo kala duwan, iyaga oo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga leh ayay dhaqaale aad u badan geliyeen in gabadhan laga qaado booska, ayuu yidhi Xaashi. Xaashi waxa uu sheegay in guushii xalay Ilhaan ay ka xoog badan tahay habeenkii ugu horreeyey ee la doortay Ilhaan. "Runtii waxaan ku seexday niyad xumo, waayo dadkayga ma dareensanayn inta xanuunku la egyahay. Ilhaan waa mid aanan la joojin karin," ayuu intaasi ku daray Xaashi. Guusha Hadda ayuu sheegay Xaashi inay keentay in dadka degan degmada shanaad ee laga soo doorto ee iyadu matasho in saddexdii hore ay ugu shaqaysay si hufan. Ra'yi ururin hore oo ay soo jeediyeen in Marwe Ilhaan Cumar ay ku guuleysan doonto loolanka. Ilhaan Cumar intii ay ololaha ku jirtay waxay taageero ka heshay siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay ka mid ahaayeen Senator Bernie Sanders iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo ay u tartamaya jagada madaxweynaha ee dalka Mareykanka. Haddaba waa tuma gabadhan Soomaaliyeed ee taariikhda dhigtay ee Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar waxa ay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareeska bishii Nofembar ee sanadii 2016, waana halkii lagu bartay oo ay taariikhda ku dhigtay, iyadoo ku guuleysatay xildhibaan aqalka wakiilada sanadii 2019-kii, iyadoo sidoo kale noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimka ee ugu horreeyey abid ee loo doorto Aqalka Koongareeska Mareykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Mareykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xildhibaanad ka noqota Koongareeska iyadoo xiran xijaabka, taasi oo ammaan badan ay dunida Islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba ay kaga kasbatay gabadhan. Waxaa horey loogu eedeeyey falal Yuhuud nacayb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'il iyo kooxaha uloleeya dalkaasi ee dhibaatooyinka ka wada dalal kala duwan oo caalamka ah. Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay falal Islaam nacayb ah oo lagula kacay Muslimiinta iyo si gaara fariimahan jabaada oo u soo dhacayay intii ay ka hadlaysay arrimo badan oo ku aadan dhibaatooyinka ay Falastiin ka geysanayso Gaza iyo sidoo kale arrimo badan oo Israa'iil ay ku kacday. Ilhaan waxaa u horreeyey dagaal afka ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaasi oo hadda mar kale u tartamaya aqalka, waxaana hadallo kulul isku mari jireen hawada. Trump waa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena si weyn u neceb gabadhan lagu magacaabo Ilhaan Cumar, isagoo dhowr jeer muujiyey sida uu markaasi uga soo horjeedo iyo sida carada leh ee uu dhowr jeer ugu jawaabay hadallo kulkulul oo ka soo yeeray. Haddaba daawade, maxay kaaga dhigan tahay shakhsiyan in gabadhan Soomaaliyeed mar kale ay taariikh dhigto, sidoo kalena ay ku guulaysato doorashadii ka dhacday Maraykanka? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.
Habeen haddee wax aan ku cabiro male. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraaddiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Doorashada noocaan maxay doorashooyinka hore kaga duwaneed?
Waxay uga duwaneed markaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo Republikaanka ay isku dayeen Dimuqraadiga dhinacooda inay ka codeeyaan.
Magaaladiina ku qabsadaan.
Magaaladeenu qof.
Marka soo gasheen.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad.
Rayn weyn bay ahayd, soomaa?
Rayn weyn waaye, haa, maasha Allah, hayo.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ka sokow Soomaalida ayaa mahad iskale. Soomaalida ka sokow Muslimka oo dhan baa haddana iskale. Ka sokowna idinkaa iskale. Mataqaana waxaa subiseen, taariikh baa subiseen. Habeeni maalin waa soo jeedeen, Ilhaan baa garab taagneedeen. Guushii aad u soo jeedeen caawa soomina gaarin. Calaashan hebela laandheera haddii lagu dhaho, waa calaashan tan weeye. Soomaali oo guulaysata weeye. Ilhaan qabiil maaha, reer hebella maaha, Soomaali oo guulaysata weeye. Mid baa marka idinka rabaa. Waan arkay kuwa caddaan oo meelaha ka hadlaayo. Waxaan rabaa stateka Minnesota soo maaha.